Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland oo waraysi gaara magaalada Hargeysa telefishinka Saab ku siinayey ayaa ka warbixiyey qorax madoobaadkii saaka dhacay, waxyaabaha sababa iyo diinta Islaamku inay ogoshahay in la sii saadaaliyo ama la sii ogaado qorax madoobaadka.
Waa arrin wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacay, baryahan dambena aada u soo noqnoqda. Waxaanu astaanu yahay marka koowaad in Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan uu maamulo, qoraxdii iyo dayaxu ay ku socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Ilaahay markuu doonana iftiinkooda uu inaga qarinayo, markuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu daaha inooga qaadayo. Masalada ku saabsan ma la sii ogaan karaa, culimmada Islaamku waxay yidhaahdeen waa la sii ogaan karaa, oo qoraxdu inay iftiinkeedu inaga qarsoomo ama dayaxa iftiinkiisu inaga qarsoomaa waa arrin leh sabab sharci ah iyo sabab maadiya. Sababta sharciga rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo yidhi: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih walaakin Allaha yukhawifu bihima cibaada. Qoraxda iyo dayaxu waxay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay, calaamadaha tusiya Ilahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Uma madoobaadaan qof dhalashadii iyo mid dhimashadii toona, laakiin Ilaahay baa addoomihiisa ku baqageliya. Taasi waa sababta sharciga ay tahay dadka muslimiinta ahi inay aada u dareemaan oo ay kaga duwanaadaan dadka gaalada ee eegaya sababta maadiga oo qura. Sababta maadigiina waxay tahay waa arrinta lagu xuso juquraafiga, oo tusaale ahaan qoraxda in iftiinkeedu inaga qarsoomo waxaa sababa inuu dayaxu dhulka iyo qoraxda uu kala dhex galo. Sidaa awgeed ma dhaco qorax madoobaad caalamka oo dhan ay ka madoobaato, waayo dayaxu uu ka yaryahay qoraxda, marka ma wada qarin karo dhulka, ma wada qarin karo, qaybo ka mid ah ayuunbuu ka qariyaa un. Marka mar hadday sababtu taa tahay waa lasii ogaan karaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waxa fiican si aanay arrintaasi u daciifin xikmadda sharciga ee ku jirto ah in addoommuhu ay ka qaadaan alla kacabsi iyo xusuusasho qiyaama ay xusuustaan, si aanay sababtaasi u daciifin waxa fiican dadka inaan waxba loo sii sheegin. Culimada qaarkood saas yidhaahdaan.
Ta kalena Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha dadka muslimka ah ama muslimiinta ah la gudboon wakhtiyada qorax madoobaadku ama wakhtiyada qorax madoobaadku ama dayax madoobaadku uu dhaco.
Qofka muslimka markuu arko in baqa fara badani qalbigiisa uu galo, kaasoo sababa inuu Ilaahay u toobad keeno subxana wa tacaala, wanaaggana uu kordhiyo. Waxa kaloo ay ka dheegteen in arrintani ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Wakhtiyadan dambe ee dee qiyaamii uu soo dhowaadayba, oo sidii wakhtigii nebiga uu ahaa ka soo dhowaaday, aad buu u soo noqnoqdaa arrinka noocaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyin buu bixiyey, oo markii uu dadka tukiyey khudbad buu jeediyey. Khudbadda waxyaabaha ku sheegay waxaa ka mid a inay aayaad Ilaahay yihiin oo Ilaahay addoomaha uu ku baqageliyo. Wuxuu rasuulku uhi: faidaa ra'aytum daalika fasalluu wadcuu. Markaad aragtaan qoraxda ama dayaxoo madoobaaday, tukada, Ilaahayna subxaana wa tacaala barya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarih. Markaad aragtaan qoraxda ama dayaxa oo madoobaaday, waxaad u yaacdaan, aad u argagaxdaan xagga xuska Ilaahay. Ilahay xusitaankiisa iyo ammaanitaankiisa farabadiya, Ilaahay barya subxana wa tacaala, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Waxaa kaloo rasuulku uu amray bilcataaqa, in addoomaha la xoreeyo, oo sadaqadiina iyaduna waa la macnoon qofku inuu sadaqadu la baxo. Salaadda markaa la tukado salaatulkusuuf baa la yidhaahdaa. Salaadaasi xagga tirada ragcadaha waa laba ragcadood. Salaadaha kale waxay kaga duwantay iyadoo salaad maalin la tukanaya ah, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kor buu u qaaday oo dadka wuu maqashiyey sida axaadiista ku cad. Waxa kale oo ay kaga duwan tahay, halka salaadahan kale ragcaddiiba ay leedahay hal rukuuca, salaadani waxay leedahay ragcad kastaaba laba rukuucood. Qofku markuu salaadii xidho, faatixadii u akhriyo, qur-aan kale inta uu karo uu akhriyo, wuu rukuucaya. Rukuuca maruu ka soo tooso haluu ka sujuudi lahaa, qiraa'o cusub buu bilaabaya, faatixadii buu akhrinayaa, qur-aan kale uu akhrinaya, haddana rukuuc kale ayuu la imanaya. Marka labada rukuucood ee dheeraadka ayay leedahay. Salaadaana in la dheereeyo ayaa fiican.